Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadii ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan weerar uu ka dhacay gudaha xabsiga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta uu magacaabay taliyo sii hayn doona xilka taliyaha shaqada laga joojiyey, waxaana iminka socda baaritaan ay wadaan guddi ay dowladda federaalka u xilsaartay baaritaanka sababaha keenay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Shirkeena jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. Isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga. Waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday. Ilaahay idankii markay soo gebagabowdana waa inala wadaagi doonaa.